Keeniyaa, turtii Moqaadishoo, as immoo Sumaaleelaandii guyyaa dhufnerraa kaasee sa'aatii nuyi eerpoortiitti buunee kaasnee jaarsi buulessi kun abbaa gadaa Oromoo.
Wuxuu yidhi maalintii aan soo kacnay Etoobiya, aan ka soo kacnay Kenya, toddobaad 8 cisho joognay, Soomaaliyana, Soomaaliyada Muqdishona aan soo marnay, waxoogaa halkaasna isku waraysannay oon ku nasannay, Somalilandna aan soo gallay. Laga soo bilaabo arrimaha aan u soconno ee ahmiyadda ugu weyni ee dadkan Geeska Afrika ee midka ah, ee maaragtaye gaar ahaan dalkan iminka aan joognay Somaliland, waxaanu ugu nimid barnaamij aad aan ugu faraxnay. Odayaal waaweyn oo da' waaweyn oo maaragtaye xilligan oo kale maalintii ama saddex goor ama laba goor bay iska seexdaan oy nastaan oy dhacadiis iska dangiigsadaan sariirtooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waa Somaliland Canadian, waa anigoo ah Cabdirashiid Jibriil iyo mar kale aan isku soo noqono aan video qabto. Horta marka hore waan idin salaamayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan idin sheegayaa walaalayaal, horta anigu videogan waxaa igu kalifay baahiyo loo qabo xagga maaragtay saxaafadda ama xagga social mediaga oo muddo badan aan arkayay reer Somaliland ay ka cabanayeen, ay lahaayeen xagga mediada, social media ayaan ka liidanaa. Waxaas igu kalifay, waana videogii labaad aan imika soo qabtay. Waxaanan doonayaa insha Allah markaan waqti helaba ama break ama chance yar aan helaba inaan insha Allah aan idinla soo wadaago, oon halkan soo istaago, oon kaalinteeda ka qaato xagga social mediaga, xagga wacyigelinta, xagga maaragtay dhiirigelinta ciidamadeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba. Horta aad baan idinku mahadinayaa walaalayaal. Waad ogtihiin dagaal baa meesha socdaa, xaaladduna aad bay u adag tahay. Ninkii isdhiga Saciid dibi dhale baa layidhi, isagaa isdhiiday. Marka waxaa loo baahanya walaalayaal inaan meel ugu soo wada jeesano qadiyadeena, inaan meel ugu soo wada jeesano wada shaqaynteena, inaan meel ugu soo wada jeesano cadowgeena, inaan istaakulayno intaynan ku jirta social media. Somaliland Canadian keliya maanan sameyn ama kama shaqayno, oo waxaan ka shaqaynaa pages badan ayaan sameeyey markii aan arkay baahiyaha Somaliland ay u qabaan saxaafadda ama social mediaga. Hadaad booqateen group baa jira aan sameynay 3 bil ka hor mise 4 bilood ka hor. Waxaa la yidhaha Gooja Cadde Group ayaa la yidhaha. Maaragtay waxaan kaloo leenahay page kale, haddaad doonaysaa nagala socon kartaan, waa Somaliland Info, oo iyadana maaragtay halkaa aan dadka reer Somaliland ku wacyigelino. Walaalayaal, ha isdheginina, meesha dagaal baa lagu jiraa, waana laga saxaafad batay. Meel walbaad gasho waxaa socda waa saxaafadihii cadowga ama saxaafadihii huwantay is soo urursaday ay doonayaa madax banaanida Somaliland inay burburiyaan. Kaas waa mid. Waxaanan idinka codsanayaa walaal, anigu ma jecel inaan dadka ka codsado maaragtay like iyo share iyo subscribe iyo waxa ay siiyaa. Idinkeedin jirtaa hadaad isiinaysaan, hadaad maaragtay videoga sii share garanaysaan, idin jirtaa. Waxaa halkan igu kalifay inaan ka hadlo laba mawduuc. Mawduuc ugu horeeya horta waxa weeyaan, dal waxaan nahay madax bannaan, dal waxaan nahay magaca Soomaali, maaha Soomaaliya hadduu magaca Soomaali sharaf iyo cizi u keenay. Magaca Soomaali aad buu u liitay. Somaliland markii la maqlay, maaragtay la yiri dad Soomaali weeyaan, dad maaragtay wax qabsada weeyaan, maxaa lacagihii maaragtay waddadii waran yihiin, maxaan ku yidhaha, madax bannaani baa meesha ka jirta, dadku aad bay ugu soo dhiiradeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waad garanaysaa, ictiraafku wuxuuba saarnaaba cirifku saarnaa, oo Maraykanka waatuu yimid oo doonayay inuu dhoolatus ka sameeyo. Waad ogeedeen baarlamaanka Ingiriiska in maaragtay laga khudbadeeyey. Waad ogeedeen Carabta inay Iyaguna sidoo kale usoo jeesteen Somaliland. Waad ogeediin dekadii waxaasoo idil markay arkeen ayaa cadowgii Somaliland berigii hore, dowladdii hore faqashtii ku jiray ayaa soo laba kacliyey. Wixiina waxay ka faa'iidaysteen maaragtay kala daadsanaanteena, waxay ka faa'iidaysteen mucaaridka, waxay ka faa'iidaysteen maaragtay intaan anagoo isku maqannahay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya insha Allah inaan arrintaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan xalinay, waa maaragtay waa laga salgaaray. Laakiin arrintii iminka way isbedeshay, waxay isku bedeshay dagaal. Dagaalkuna marka uu galo oo madaxweynaha uu ku dhawaaqo wadanka dagaal buu ku jiraa ama xaalad degdega, xaalad degdegna ma aha inaad wax walba iska qabatid. Xaalad degdeg ma aha inaad ganacsigaaga intaad iska wadatid ood iska indhaga tirtid. Xaalad degdeg ma aha inaad maaragtay xuduudahaadii aadan soo xiran. Marka waxaa weeyaan in dhinac loogu soo wada jeesto. Tayada kalena dee kama maqna dee xaggii maaragtay caalamkii lala xiriirayey, horumarkii kama maqna. Waa run, anu malihi maaragtay yaa laga istaagay. Iminka waxaa soo kordhay wafdigan yimid ee dhinaca Etoobiya ka yimid ee Oromada, siiba gaar ahaan beesha Dir. Runta aad baan usoo dhaweynayaa. Caalamka siduu u socdo, qofka caqliga leh ee fikiraya, caalamka siduu u socdo haddaad u socoto, dee maaragtay caalamka kale kuusoo jeesanaya. Etoobiya waxay ka mid tahay qowmiyadaha ugu da'da weyn Africa. Etoobiya waxay ka mid tahay dalka keliya eena garab taagnaa. Etoobiya waxay ka mid tahay dalka jaarka aan nahay. Waxaana ku nool intaasoo qowmiyadba ku nool, Soomaaliba ku nool. Aad bay maaragtay qof walba maaragtay dee deegaankiisa iyo lama farageliyo ilaa dee qofka uu dowladdu ku xadgudba maahane. Marka ninka Abiy Axmed, prime ministerka, runtii maaha markii ugu horreysay uu dekadda ka hadlo, oo waxaa ku horreysay dadka hatay fikiraan ay dib u noqdaan xag markuu Farmaajo haystay. Waad ogeed inuu Farmaajo maaragta doonayey hal xuduud inuu ka wada dhigo, wuxuu doonayey dekad inuu siiyo, waatii laga soo wada horjeestay. Etoobiya hadday dee maaragta dee awood isticmaali lahayd, xilligaasay qabsan lahayd, oo markii dee Soomaaliya dagaalku ku jiray awooddoodin ay liidatay, markaasay qabsan lahayd. Marka iyo Kenyaba, Kenya waad aragtay oo isku dayday, waa maxkamad baa lala tegey, maaragtay xilligaasay qabsan lahayd. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaan idinka codsanayaa walaal, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha maaragtay qowmiyadaha iyo waxa kala joojiya. Waxani waa siyaasad. Siyaasaddana adduunkan waxaa loo socdaa gaashaanbuursi. Maraykanka aad arkaysid gaashaanbuursi buu leeyahay. Ukraine waad aragtaa gaashaanbuursi bay leedahay. Haddaynay gaashaanbuursi lahaan lahayn, dagaalkaa muuna sii socon lahayn oo mar hore Ruushia qabsan lahayd. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan maaragtay dowladda la shaqeyno, inaan maaragtay insha Allah dadka maaragtay jaarka eh aan soo dhaweysano, la shaqeyno. Abiy Axmed runtii muuna oran dagaal baan ku qaadaya. Just wuxuu yidhi wixii aan samayn karno waan sameynna, maaragtay hadday noqoto wada hadal, hadday noqoto maaragtay wadamo kale hataan ka heli karno. Marka waxa weeyaan wixiina annagiiba baahi baan u baahannahay. Runta fiican, baahida Somaliland aad bay u badan tahay. Wadan yar waxaan nahay la ixtiraafin, wadan yar waxaan nahay meel yar ku xiran, aan basaboor lahayn, safri karin. Aqoon haddii la doonayo, ay ardayda doonayaan wadan kale ma tegi karaan, waa inay basaboor wadan kale dee ay qaataan, basaboorkaas Soomaaliya ay qaataan. Marka waa sharaf dhac weeyaan, sharaf waa aad bay u xun tahay. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland ictiraafkeena wuxuu saaran yahay Etoobiya. Etoobiya runtii haddaan soo dhaweysano oon la shaqeyno, sidaa iminka nolo shaqeyso oo ciidamadeena noo tababarto, si walba ama lacag aan la baxsano ama caalamkaba lacag ha bixiyaan, laakiin wadankeeda ayaan kusoo ciidamada lagu soo tababaray, runtaa fiican. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, ictiraafka, dhinaca ictiraafka ha laga eego. Somaliland maaragtay waa inay soo dhaweysaa, waa in sidii aan maaragtay heshiiska ula sameynay Ingiriiskii xilligii Ingiriiska uu dee joogay, saasoo kalena waa inaan deal ula sameyno. Marka waxaan kula talin lahaa dadka reer Somaliland cagaha inay dhulka u dhigaan, ya ay maaragtay xagga ictiraafka ay ka eegaan iyo xagga maaragtay faa'iidada shaqa abuurinta iyo maxaan ku yidhaha inaad ka noqotid member Africa iyo United Nationka ka fikira walaalayaal. Kaas waa mid. Midda kale, waxaan doonayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland horta inaan u mahadiyo iyo shacabka iskood isku xilqaamay. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaad maaragtay insha Allah feejignaataan.
Oo dalkiina aad difaacdaan, sharaftiisa iyo cizigiisa soo celisaan. Waxaan doonayay mawduuca ayaan soo dhigay groupka Goojacade Group, oo ah waddan haddii la doonayo in maaragtay la ixtiraamo ama ciidankiisa waa inuu marka quwad isticmaalaa. Iminka sida adduunyada ka socto waad aragtay.